Waxaa hadda saacadaha soo socdana ku dhawaaqi doona wadamo badan oo ugu horeeyo Ingiriiska baa saacadaha hadda inagu soo foodlena ku dhawaaqi doona ictiraafka Somaliland. Iisii farxa dadkayga Hargeysa ay geeya caawo, tallaayo tallaayo, faraxsanaada. War degdega, war degdega, dadkayga, farxaddan idiinsii laba jibaarayaa. Waxaa hadda saacadaha soo socdana ku dhawaaqi doona wadamo badan oo ugu horeeyo Ingiriiska baa saacadaha hadda inagu soo foodlena ku dhawaaqi doona ictiraafka Somaliland. Iisii farxa dadkayga Hargeysa ay geeya caawo, tallaayo tallaayo, faraxsanaada. Waxaa hadda saacadaha soo socdana ku dhawaaqi doona wadamo badan oo ugu horeeyo Ingiriiska baa saacadaha hadda inagu soo foodlena ku dhawaaqi doona ictiraafka Somaliland. Iisii farxa dadkayga Hargeysa ay geeya caawo, tallaayo tallaayo, faraxsanaada. War degdega, war degdega, dadkayga, farxaddan idiinsii laba jibaarayaa. Waxaa hadda saacadaha soo socdana ku dhawaaqi doona wadamo badan oo ugu horeeyo Ingiriiska baa saacadaha hadda inagu soo foodlena ku dhawaaqi doona ictiraafka Somaliland. Iisii farxa dadkayga Hargeysa ay geeya caawo, tallaayo tallaayo, faraxsanaada. Waxaa hadda saacadaha soo socdana ku dhawaaqi doona wadamo badan oo ugu horeeyo Ingiriiska baa saacadaha hadda inagu soo foodlena ku dhawaaqi doona ictiraafka Somaliland. Iisii farxa dadkayga Hargeysa ay geeya caawo, tallaayo tallaayo, faraxsanaada. War degdega, war degdega, dadkayga, farxaddan idiinsii laba jibaarayaa. Waxaa hadda saacadaha soo socdana ku dhawaaqi doona wadamo badan oo ugu horeeyo Ingiriiska baa saacadaha hadda inagu soo foodlena ku dhawaaqi doona ictiraafka Somaliland. Iisii farxa dadkayga Hargeysa ay geeya caawo, tallaayo tallaayo, faraxsanaada. Waxaa hadda saacadaha soo socdana ku dhawaaqi doona wadamo badan oo ugu horeeyo Ingiriiska baa saacadaha hadda inagu soo foodlena ku dhawaaqi doona ictiraafka Somaliland. Iisii farxa dadkayga Hargeysa ay geeya caawo, tallaayo tallaayo, faraxsanaada. War degdega, war degdega, dadkayga, farxaddan idiinsii laba jibaarayaa. Waxaa hadda saacadaha soo socdana ku dhawaaqi doona wadamo badan oo ugu horeeyo Ingiriiska baa saacadaha hadda inagu soo foodlena ku dhawaaqi doona ictiraafka Somaliland. Iisii farxa dadkayga Hargeysa ay geeya caawo, tallaayo tallaayo, faraxsanaada.